16-kii February 2026-dii, yacni Ramadaankii hadda dhammaaday inta uusan soo gelin 2 beri ka hor, maamo la dhaho Naadiya ayaa waxay rabtay inay usoo adeegato Ramadaanka. Deetana waxay soo aaday suuqa si ay usoo adeegato oo wixii adeega gurigeeda ka dhadhamaaday ay soo gadato. Balse maamadii marka ay soo aaday suuqii kama aysan soo noqon. Cid dib dambe u aragtay maamadana ma aysan jirin. Musiibadana waxay ahayd maamadii markii la tix raacay oo arrinta ay booliis soo dhex gashay, maamada meeshii laga soo helay iyo cidda ka dambeysay maamada maqnaashaheeda. Ma aamini doontid in ay dad noocan oo kaleeta ah ay jiraan. Kiiskeena maanta waxaan iskula ogaan doonaa maamadaasi exactly xageebay aaday, ma jidkaa laga helay mase si kalaa maamada loo helay, iyo sidoo kaleeto maxay tahay sababta maamadaaseeto loo gaarsiiyey dhibaatadii ay la kulantay, iyo su-aasha ugu muhiimsan oo ah sideebaa lagu soo helay, sideebay booliisku ku ogaadeen qofkaaseeto ay gacanta ugu soo dhigeen. Haddii ay muuqaalkani kii ugu horeeyaad iga arkaysid, oo ano ah Black Gold, haddaad xiisaysa kiiska noocaas oo kaleeta, nagu soo biir channelka, subscribe dheh, gambaleelkana furo. Qadiyadeena maantana aan inoo bilaabay muuqaalkiina oo like garay. Kiiskeenu maanta wuxuu dhacay 2026-dii, yacni sanadkan hadda aan ku jirno, xitaa 2 biloodna kiiskan lagama soo wareegin. Wuxuuna ka dhacay wadanka Masar, khaasatan gobolka Qarbiya, magaalo ka tirsan oo la dhaho Firsiis, halkaasoo ay ku noolayd maamo la dhaho Naadiya. Naadiya magaaladaaseeto ayay ku dhalatay, sidoo kaleetana ay kusoo kortay, ay kusoo la ekaatay da'da 61 sano oo ay jirtay markuu kiiskani uu dhacayo, oo ahayd markii nolosheeda xiliyadii ugu dambeysay. Maamadaasi halkaas ayay kasoo jeeday, faamiligeedu halkaas ayay deganaayeen oo waxa magaaladaas deganaa, laakiinse xaafad iyada xaafadeeda xoogaa u jirta iyada walaalaheed, wiilal iyo gabdhaba. Gabar waxaa jirtay walaalaheed ee walaalaha kale iskaga dhawaayeen, mar walba ay suuqa ay soo aadana, maadaama guryahooda ay isu dhawaayeen, iyada keliyana isku xaafad ahaayeen markii laga soo tago walaalaheeda kale, inay mar walba soo mari jirtay. Markay dad waaweyn noqdeenna inay walaalo isla soo dhaafeen, ay noqdeen dad asxaab ah. Maadaama maamada Naadiya asxaab dumar aysan lahayn, walaasheedna sidaasoo kale ay ahayd, mar walba ay soo daahdo ama la waayo ama caruurteeda u walwalaanna, waxay ka raadin jireen guriga habayartood oo meel kale kama aysan raadin jirin. Habayartood haddii la waayona guriga Naadiyuun baa laga soo raadin jiray. Naadiya haddaynu wax yar aynu isla soo barano nolosheedii, markay ku jirtay da'da labaatameeyada ayay guursatay. Xilligaaseeto iyada iyo xaajigeediina Ilaahay wuxuu kala siiyey saddex ilmood. Waxay ku curteen gabadhoodii Hanaa, waxa ku xigay wiil Usaamo la dhaho, waxana ugu yaraa wiil Ihaab la dhaho. Ciyaalkeeda xilligaaseeto waxa ay ku jireen da'aada afartameeyada, kuwa afartameeyada kasii dhammaanaya iyo kuwa mid afartameeyada ay bilow u tahay. Intaas ayay da-doodu u dhexaysay. Halkaasna waxaad ka fahmi kartaa inay ahaayeen dad rooroon oo iyaguba xilligaas ilmo lahaa, yacni guryo lahaa, oo maamadana xilligaas ayeeye ayay ahayd. Naadiya caruurteedu marka ay guurguursadeen, wiilkeeda weyn Masar banaankiisa ayuu deganaa, ama gabadheedu xaafadeeda, xaafad deriskeeda, yacni guryahooduba way isku dheganaayeen, ayay deganayd, ama wiilkeeda ugu yar magaalada ayuu dhinac ka deganaa, yacni isku xaafad ma aysan deganayn. Laakiinse wiilkeeda weyn oo magaalada wadanka Masar dhexdiisa aan deganayn, xilligaas uu kiiskan uu dhacayo wuxuu ku sugnaa wadanka Masar dhexdiisa oo booqasho ayuu wuxuu ugu yimaaday hooyadiis. Waxay noloshii sidaa ku socoto, maamada caruurteedu markay rooroonaadeen waxa dhintay ninkeedii, yacni ilmahan aabahood ayaa dhintay, wuu geeriyooday. Waxa isu soo haray iyada iyo ilmaheeda. Ilmaha marka uu aabahood dhimanayana dad waaweyn bayba ahaayeen. Maamada Naadiyana markii ay gabadheeda guursatay, maadaamay agteeda tagtay, gabadheedana maalinkii oo dhan, yacni sax laba guri hal guriyaysan wada deganaan oo laba guri ha kala deganaadaan, laakiinse maalinkii oo dhan way wada joogi jireen. Yacni maamadu haddiisan qaraabasalaan aadayn oo magaalka aadayn ama ay wax doonanayn, gabadheedu maalinkii oo dhan ayay wada joogi jireen, oo gabadheedu maalinkii oo dhan guriga hooyadeed ayay joogi jirtay, cuntada ayay u karin jirtay, guriga ayay ka nadaafadeyn jirtay. Xitaa badanaa shoppingka way isku raaci jireen. Xitaa badanaa shoppingka way isku raaci jireen, oo mataqaanaa haddii shopping aadayaan ama guriga loo soo adeegayo way israaci jireen maalinkaas. Laakiinse gabadhu waxay tiraahday, anigu guriga ayaan shaqo ka haystay, maadaama Ramadaan soo galayo, guriga hooye inaan u kala hagaajiyo, Ramadaanka aan usoo dhaweeyo, iyo sidoo kaleetana kayga yani shaqo badan ayaa ii taalay. Maalinka maalinkii ka horreeyay, 15-kii February, hooyo waxay ii sheegtay in ay Ka order garaysatay dukaan aanu ka qaadan jirnay hilibyada, hilibka, chickenka, waxyaalahaaseeto, oo dukaankaasna wuxuu khaas u yahay chickenka. Okay, chickenka lagu gadaa oo la keenaa nooc walba uu yahay. Laakiinse dadka customka maadaama ay aada u badnaayeen, dukaankana waxaa iska lahayd gabar Lamiya la dhaho. Xaafadaas oo dhan maadaama ay ku xirnayd, customkeeduna ay aada u badnaayeen, gabadhaas waxay samayn jirtay wixii chickenka kasoo hara ay customkeeda u baahan yihiin inay keenaan. Yacni customkeeda qaar inta iyada chicken ka gataan, hilibka meel kale u doonan lahaa inay hilibka usoo dhaweyso, khudaarta meel kale u doonan lahaa inay khudaarta u keento, kuwii fruit rabaa inay fruit u keento, yacni ay caawiso. Dukaankaas waxaa dadka customka ka ahaa kamid ahaa maamada Naadiya iyo gabadheeda Hanaa. Maamadu maalinkii 15-ka, iyadoo gabadheeda ay guriga isla fadhiyaan oo gabadhani ay u timaatay hooyadeeda isla sheekaysanayaan, ayaa waxa u sheegtay berri inay rabto inay aado dukaanka, xilli hore inay rabto inay baxdo, ay soo adeegato, Ramadaankana ay usoo adeegto. Inay sidoo kaleetana iyagoo markaaba isla fadhiya ay Lamiya wacday, ay ku tiraahday, "Beri ayaan kuusoo socdaa." Lamiyana ay u sheegtay, "Ka waran beri haddaad chicken uun ay soo doonatid ama khudaarta? Khudaar fiican ayaa ii imaan doonta 2 beri kadib, Ramadaanka markuu soo galo 2 beri kadib, yani 4 beri camal baa sugaysaa, kadib ayaa wax fiican ku imaanaya. Yani customkaygaa tahay, wax walba inaan kusiiyo ma rabo, waxa kuwooda ugu fiican inaan kusiiyaa rabaa." Maamadu waxay ku tiraahday, "Diyaar weeye, laakiin beri waan ku imaanaya, wixii yaala ayaan soo qaadanaya." Maamadu waxay mustacjal u ahayd wiilkeeda caruurteeda ugu yar Ihaab ayaa soo booqanayay maalintii 16-kii. Asaga xaaskiisa iyo ilmihiisa ayaa u imaanayay, u qada karinaysay maalintiis, waqti isla qaadanayeen. Marka subaxii gabadheeda ayaa uga tagtay guriga si ay usii hagaajiso, maamaduna adeegii ayay doontay. Balse muuqaalka bilowgiisa sida ka muuqata, maamadani ma aysan soo noqon, kumana aysan soo noqon gurigeeda. Gabadhii marka ay weyday xiligaasna, intay guriga hooyada kasoo dhamaatay ayay gurigeeda joogtay, balse waxay ku warheshay walaalkeedii Ihaab oo wata caruurtiisii iyo xaaskiisii inuu guriga yimaaday, laakiin gurigii oo hooyadiis ka furi weyday. Markuu bilaabay hooyadiis inuu wacana, hooyadiis telefoonka kama qabanayso, wuu u walwalay. Deetana wuxuu yimaaday guriga walaashiis. Saa idin soo sheegay, guriga walaashiis guriga hooyadiis ayay u dhowdahay. Walaashii way walwashay. Marka ay fariisisay, waxay soo dirtay wiilasheeda, ciyaalkeeda ugu weynaa oo Cuday la dhihi jiray, wiil xoogaa roonaa oo kuray ahaa. Waxayna ku tiraahday, "Intaad baxdid waxaad aadaa dukaanka Lamiya oo dee chickenka lagu gada iyo khudrawaadka. Dukaankaas ayay hooyo markii igu dambeysay ee aad iyadaa kasoo fiiri, waxaad ku tirahdaa maxaa maanta kugu dhacay, wiilkii wuuba yimaaday." Waxaana iska cadayd Ihaab inuu soo dheereeyey, yacni uu rabay in familyga uu waqti la qaato, yacni qadadii uu kasoo hormaray oo xili hore uu yimaaday. Markuu wiilka Cuday uu sii baxayay, wiilkii Ihaab ayaa wuxuu ku yidhaahday, "Isug abta, waynu israacaynay, anna waan soo fiirinaya, waan u walwalay hooyo." Labadoodii marka aysi soo raaceen ee dukaanka ay yimaadeen, Lamiya iyo sidoo kaleetana oo dukaankeeda xilligaa joogtay oo laga adeeganayay gabadhii dukaanka iska lahayd iyo dadkii adeeganayay oo dad xaafadda deganaa oo si fiican maamada Naadiya u garanayay, waxay dhaheen, "Maamadii way imaatay maanta, laakiinse yacni way baxday." Weliba hadalka wax si fiican u xaqiijinayay Lamya, sababta dadka qaar waxay dhahayeen, "Maamada waan ku dhex aragnay dukaanka saakadii hore, laakiin ma ogin, sida u muuqato way baxday." Lamya waxay tiri, "Maamadu adeegkeedii ayay qaadatay, wayna iga baxday." Labadoodiiba waxay kasoo baxeen dukaankii iyagoo yaaban. Jidka markay soo marayaan ama xaafadaba aysan kasoo dhammaan ayaa dadkii agagaarkaas deganaa waxay ku dhaheen, "Maad fiirisaan CC kaamirooyinka meeshaas ku yaala ayaad ka arkaysiin maamadiinu meesha ay aaday." Iyaguse way iskala qaybiyeen. Cuday wuxuu dhahay, "CC kaamirooyinkaas ayaan fiirinaya." Yacni dukaanka Lamiya dad kasoo horjeeda kaamirooyin ay leeyihiin, intay u tagaan indhahay, "Kaamirooyinka noo fiiri." Ama Ihaab wuxuu soo aaday habayarta gurigeedii. Waad xasuusatay soo maha habayartii ee maamada saaxiibada ahaayeen? Wuxuu yidhaahday, "Hooyaday dhaqan waxa uu ahayd mar walbay dukaanka kasoo adeegato alaabta waa loo soo dhiibi jiray ama gabadheeda Hanaaba usoo adeegi jirtay. Marka maadaama iyadu maanta doonatay, waxa laga yaaba alaabuhu inay ku cuslaadeen, kadibna ay kusoo nasatay guriga habayar, oo gurigeeda iyo dukaanka dhexdooda waxa ku yaala guriga walaasheed." Gurigii marka ay tagtay, wiilka uu tegay Ihaab, maamadii habayartii waa ay qosashay. Waxay ku tidhaahday, "Mar walba aad hooyadiin weydaan wax yar masaan baad ugu walwalaysaan oo gurigaad ugu soo qaraacaysaan." Yacni sheekada funny bay ka dhiganaysa, waxaa arkaysa ilmahan inay walwalsan yihiin. Waxay ku tidhaahday, "Istij habar yaro, guriga iskaga noqda, hooyadii way iska imaanaysaa, yacni qofaan aniga ahayn soo salaamaysaa laga yaabay, aniga iima imaan maanta, ma arkin." Marka istijiya, waa iska imaanaysaa. Wiilkii Ihaabtaasi ma aysan dejin ee welwel kale kusii riday oo ah, hooyaday haddaysan habaryarta isoo aadin, dukaankiina ay ka imaatay, hooyaday xageebay aaday? Guriga ayuu kusoo noqday. Deetana wuxuu yimaaday Cuday uu asaguna soo dhammaaday oo gurigii ugu yimaaday. Cuday wuxuu u keenay fiidiyooyo uu soo helay.
Fiidiyoodaasoo caddaynaya maamada dukaanka in ay gashay laakiinse aysan kasoo bixin. Yacni fiidiyada xataa markuu daawday dhowr saac kadib, maamada dukaanka gabadha Lamiya ayay gashay, laakiin Lamiya si sheegaysa dukaanka kamaysa soo bixin. Isla markaas ayay Hanaa waxay ku tidhaahday, waxay wacday walaalkii weynaa, isaguna wadanka ku sugnaa, okay, maalinkaas, laakiin guriga hooyadiis maalinka isuguma imaaneen. Arrintii markay u sheegtayna, saddexdii walaalo waaweynaa ayaa isu yimaadeen oo gurigii walaasha ayay isugu yimaadeen. Walaalkii weynaa markii sheekada dhan laga dabageeyena wuxuu yidhaahday, aniga iyo Hanaa waan israacaynaa, wiilkii gabadhii waaweynaa Usaama iyo Hana police stationkaan tegaynaa, sheekadan oo dhan baan booliiska usoo sheegaynaa, hooyadin waa in dhaqsana loo raadiyaa, ama adigu ilmaha la joog ayaa looga tegay Ihaab. Ihaab gurigii markuu uu uga tageen Hana iyo Usaamana ee police stationka ay tageen, iyagoo wixii oo dhan u sheegaya Cuday, fiidiyodii uu keenay, muuqaaladii, maamadii inay mataqaana dukaanka ay gashay laakiin aysan kasoo bixin. Deetana booliisku iyagu waxay heli karaan fiidiyo intaa kasii badan, xog intaa kasii badan, sababto waa booliis. Wiilku laakiin intaa unbuu soo helay. Booliisku waxay weydiiyeen, hooyadin ma qof baa jira ay dhib kala dhexeeyo? Gabadha dukaanka ma dhib baa kala dhexeeya? Maya dheheen, dhib ma jirto. Gabadha dukaanka way ka adeegataa. Anu Hanaa waxay tiraa, xataa waan ka adeegtaa, gabadha cidi dhib kuma qabto, marka dhib ma jire, waxaa laga yaabaa maamadu si kaleeto iyo in wax kale jiraane. Dee idinku sheekadii booliiska adigu u daayeen say booliisku arrintan ay usoo ogaadaan. Booliiska sheekada waxay ka bilaabeen xaafadihii ayay yimaadeen, kadibna Lamiya ayay wareysteen. Marka xilligan ay kusoo maqan yihiin Hana iyo Osaama police stationka, wiilka Cuday waad xasuusatiin, ayadiis wuu raadinaya oo ma uusan fadhiisan. Deetana wuxuu bilaabay inuu wadadii uu soo qaado ilaa iyo wadada inuu iska socdo, bal inuu ayadiis arko inay dhulka ku dhacday, inay wax dhaceen, inay meel iska fadhido, alaabihii ay ku culus yihiin ay soo qaadi la'dahay. Mar walba uu wadadii sii marana, gabadhii Lamiya way wareysanaysaa, waxay leedahay, maad hesheen iyadaa? Ma hesheen ayadaa? Ma la helay? Ma soo noqotay maamadii? Maamadii waan u walwalaya, maamadii maxaa ku dhacay? Booliiskii markay yimaadeen in ay say u wareystaan Lamiya dukaankeeda, ayaa xilligaasna Cuday ayaa meesha ku sugnaa. Deetana booliisku markii la wada wareysanayay ayuu wuxuu soo xasuustay markii ugu horreysay ayayadiis uu soo raadiyey inuu yimaaday dukaankan oo lagu shirsan yahay, yacni isaga iyo abtigiis markii horeta ay yimaadeen inay arkeen in dukaankan lagu buuqsan yahay. Okay, dadkii marka uu weydiiyeyna uu dhahay, iyadii baan raadinaya, dukaanka maxaad isugu buuqsan tihiinna? Xilligaas uu weydiinayo inay ku dhaheen dukaankan Lamiya saaka dukaanku wuu furnaa. Deetana gabadhu hal mar bay dukaankeeda xirtay. Dukaankii hadday xirtayna, waxaanu rabnay inaanu adeegano dukaanka. Anagoo rabnay inaanu ka adeegano ayaanu dukaanka dhexdiisa qaylo ka maqalnay. Dukaanku wuu xiran yahay, laakiin gudihiisa ayaanu qaylo ka maqalnay. Deetana markaanu weydiinay oon ku dhahnay, Lamiya, ma dhib baa jira? Maxaa kugu dhacay? Waxay tidhaahday, dukaankayga maanta ma furi rabee, ka dhaqaaqa, dhib jirtana ma jirto. Qaylada aa maqlaysiina waa gabadhayda oon rabo inaan edbiyo, waxyaala khaladaad ay samaysan ka edbinaya. Dadkuna markaa waxay u arkayeen dee waa sheeko family ah, family issue, maxa dhexdoodana geliya iyada iyo gabadheeda? Dadku markaas ayay iska tageen. Deetana cabaar kadib ayay dukaanka gabadha ay furtay. Wad fahamtay soo maha? Inta ayuu soo xasuustay. Deetana abtigiis iyo Haab ee markaa isla socdeen hadda ma socdo, ma joogo meesha. Meesha waxa joogo hooyadiis iyo abtigiis Osaama. Wuu u sheegay marka, ani abtiyo hadday sheekadan baa la kulanay, marka wax kale ma garanayo inuu kaamirooyinka isagu keenay iyo inuu mataqaana hadeer intuu warwareegaya iyadiis uusan arkin. Adigu wixii oo dhan marka uu sheegay, booliiskii waxay dhaheen Lamiya ayay wareysteen. Lamiya waxay ku tiraahday, anigu maamada way imaatay, way iga baxday, way adeegatay. Okay, maamada xagee tagtay? Makuu sheegtay meel kale inay aadiso? Maya, iimayna sheegin. Markaas ayay booliisku waxay raadiyeen kaamirooyinku waxa ay duubeen wax intaa ka badan. Haddana wixii ay ku dhex arkeen kaamirooyinka dhexdiisa ayaa waxay ku noqotay xataa wax ay aamini waayeen caruurtii ay maamadani ay dhashay. Khaasatan Cuday wuxuu aamini waayey qofkii cabaar ka hor weydiinayay ayayadiis in la helay iyo in kaleeto, oo somehow la raadinayay, inuu isagu ka dambeeyo waxa ayadiis ku dhacay, qofkaasoo ah Lamiya, gabadhii dukaanka iska lahayd. Haddaba maamadaasi sideebay wax ugu dhaceen? Sidoo kaleetana maxay tahay arrinta ka dhexaysa iyada iyo Lamiya? Lamiyase maamada maxa ay ku samaysay? Booliisku kaamirooyinkii waxa ay raadiyeen maamada gurigeeda inta ay kasoo baxday, saacaddii ay kasoo baxday iyo jidkaasoo dhan ilaa iyo dukaanka kaamirooyinka ku yaalay. Waxay arkeen maamadu saaka inay soo baxday. Subaxii marka ay soo baxdayna maamadani inay soo abaartay dukaankii Lamiya. Xilligaas dukaanka Lamiya wuu furnaa, laakiinse kastan badan ma uusan haysan maamadu, maadaama xili hore soo dheeraysay oo gabadhana ay sii balansatay, ay shalay usii sheegtay.
Subaxii markay gudaha usoo gashay, waxaa muuqatay xilligay maamadu dukaankaas ku jirtay inuusan qof kaloo adeeganayo uusan soo gelin. Oo sida iska cad dadkii dhahay, yacni maamadan waan aragnay, way ismoodsiiyeen. Waana saa idinku idhaahday, dadkani maysan hubin. Gabadhan unbaa dhahaysay maamada way baxday, way baxday, waan arkay, laakiin dadkani may hubin. Waxay dhaheen maybe inay joogtay, inaanu aragnay ma hubno. Waxay ahaataba, maamadu dukaankaaseeto hadday gashay dibdima ugama soo bixin. Haddaba maxay Lamiya sheegtay oo dukaanka dhexdiisa ka dhacay markii la waraystay, maadaama ahayd qofka keliya og arrinta halkaa wixii ka dhacay? Kooda hore booliisku waxay ka arkeen kaamirooyinka maamadani in ay gudaha guriga gashay dukaanka. Cabaar kadibna in ay dukaanka ay yimaadeen dad badan, yacni dhowr saac kadib, dhowr saacadood markay maamadu dukaankaas ay ku jirtay, booliiskuna aysan ogeyn exactly dukaanka dhexdiisa maamadu intaasoo saac oo dhan maxay kaga jirtay. Laakiinse cabaarkaas waxay arkayeen booliisku inay dad kusoo aruureen dukaanka hortiisa, dadkaasi oo weydiinaya Lamiya. Waa markuu Cuday marka uu raadinayay isaga iyo Ihaab maamada ee sida ay ku dhahayso. Xilligaaseeto cidda qaylinaysa Lamiya gabadheeda maysan ahayn ee maamada ayay ahayd. Dadkii marka ay iska tageen, intaysan dukaankeeda marka dambe aysan furin, gaari ayaa dukaanka imaanaya. Gaarigaasi markuu yimaado, Lamiya ayaa soo baxaysa, deetana waxay saaraysaa alaab. Alaabtaas waxa ku jiray, yacni ka mid ahaa jawaan aad u weyn, oo jawaanka markaad aragtid uu culus yahay. Jawaankaas markaa nimanka gaariga wata ay saaraan, way qaadayaan. Iyaduna cabaar kadib ayay dukaanka furaysaa oo dib ay dadku uga adeeganayaan. Iyo markuu Cuday raadinayay iyo waxaas dhanna way ka dhex arkeen iyo Ihaab, yacni kaamirooyinka. Booliiskii waxay raadiyeen gaarigii nimankii, maadaama ay ka shakiyeen yacni kiishkaas wixii ku jiray ama joonyadaas ama jawaan waxa dhahdid baa wixii ku jiray. Marka ay soo heleen gaarigii, maadaama gaariga nambarkiisu kaamirooyinka si fiican uga muuqdeen, nimanka markay booliiska soo qabteen waxay u sheegeen jawaankaas ay Lamiya u dhiibtay inay ku tiraahday maadaama chicken gabadhan ay dukaanka ay mataqaanaa rabaayadaysato chickenka ay gado dukaanku, maadaama dukaan chicken uu yahay, sidoo kalena chickenka ay rabaayadaysato, dukaankuna uga furan yahay gurigeeda dhexdiisa. Yacni dukaankani waa dukaamada aynu dhahno irid banaanka, yacni gurigaaga markaad qol banaanka ujeeda aad ka furatid dukaan. Guriga gudihiisa marka waxay ku xanaanaysataa shimbiraha, digaaga, waxaas oo dhan. Waxay ku tidhaahday digaagyo aad u fara badan ayaa iga dhidhintay, iyo sidoo kaleetana digaagyada qaar ayaa layga gadan waayo, way igu qurmeen. I don't know, talaagadu ma taala miyaase igu qurmeen. Waxay ahaataba, waxaan rabaa inaan iska soo tuuro. Deetana waxaan culus had aragtaan waa wasakh aad u fara badan. Ramadaankii baa soo dhow, alaab cusub baa ii imaanaysa. Soo wixii qashin oo dhan, oo hadduu khudaar noqdo iyo hadduu hilib noqdo, wixii iga xumaado dhan ayaan halkaa ku guray. Jawaanka si fiican ayay u xirtay, waxayna nagu tidhaahday meel bulaacad ah oo biyo mareen ah kusoo tuura, idinku geeyada qashinka lagu tuuro, kadibna iskaga taga. Sida ayaanu sameynay exactly. Nimanku markay meeshii ay sheegeen goobtii markii jawaankii laga doonay, jawaankii halkii ayaa laga soo helay. Markii la furayna waxaa ku jiray meydkii maamadii Naadiya. Nimankii markii lasoo qabtay, sidoo kalena Lamiya lasoo qabtay, labadoodaba nimankii waxay booliisku ogaadeen inay shuqul iyo shaaqil toona aysan ku lahayn, yacni wax arrin ay ku leeyihiin inuusan jirin. Yacni nimankani lacagtay u baahnaayeen, deetana fuduulba may qaban inay kiishkaas ay fiiriyaan. Joonyadaas way qaadeen, meesha ayay iska geeyeen, hore ayay isaga sii baxeen. Xataa hadday ka sheekiyeen, waxaa laga yaabaa lacagtii inay rabeen. Iyada haddaba markii lasoo qabtay maxay sheegtay? Sababto waa muhiim, dukaanka dhexdiisa maxaa ka dhacay iyada unbaa og. Maamadana meydkeedii baaritaan ayaa loo diray si loo ogaado maamadani sidee bay u dhimatay. Iyada marka waxay tiraahday xilliyadii ugu dambeysay aniga xaaladda ayaa igu xumayd, oo xataa gabadha Hanaa waxay ogtahay hooyadeed inaan lacag ka deynsaday. Yani maamada lacag 5000 oo lacagta Masriga ah giniin ayay ka deynsatay, laakiin maamadu lacagta maba weydiin jirin. Lacagtaasna dhibtu maaha, okay, sheekay ku timaatay, sheekadu way soo socotaa. Waxay tidhaahday dadku dhan ayaan ka deynsan jiray, oo dukaanka ayaa xoogaa waayadan dameeto, yani dadku deyme waxay kaga qaad qaataan iyo anoo deymo dadka qaata iyo deymihii inaan gudo inaan rabo, adu xaaladda igu xumayd. Dukaankana somehow waxaan rabay inaan weyneeyo, xaafadda dhan waan ku deynsanaa. Maamadu deynteeda waaba iska yareedo, imaba weydiin jireen, laakiin dad waxaa jiray deymo aad u fara badan igu lahaa, deyntooda i weydiin jiray. Maalinta ay maamadani ii imaanaysona waxaan arkay inay maamadani ay sidato dahab aad u fara badan. Maamadani dhaqan waxa u lahayd way iska yara ladnayd. Ninkeedii marka uu dhintayna xoogaa nolol uga dhintay iyo waxbay haysatay. Caruurteeduna maamadan ma ilaawi jirin, labadeeda wiiloo ka maqan uniyada de ag deganayn.
Way usoo diri jireen lacag, gabadheedu way ogeyd, yani maamadu way iska ladnayd. Marka waxay dadka mar walbay baxayaan dahabka, lacag walbay haysato dahab siisata, haddana dahab badan xirata, silsilad iyo gacmo waaweyn iyo wax faraantiyo iyo xirata. Maamadii dukaanka dhexdiisa ayay soo fadhiisatay, maadaama markii maamadu taqaanay xataa mararka qaar gabadha gurigeeda ayay u talaabi jirtay, maamadu ay fadhiisan jirtay, way sheekaysan jireen, yacni dad kastama isku ahaaye, waa garanaysaa maamooyinku markay kastama isku yihiin si isku wareystaan yaa ceeshu milixa. Maamadii markay ii sheekaynaysa ayaan waxaan arkay oon isha ku dhiftay maamadan dahabkeeda waaweyn ay sidato, waa ii dhalaalay. Haba ii dhalaaleen, waxaan soo xasuustay deemihii aan laygu lahaa. Okay, waxaan is iri haddaad habarta dahabkan ka qaadatid ee aad iibisid, deymahaagoo dhan baad iskaga habaynaysaa. Waa maamadii dahabkeeda ay haysato bay gabadhani kusii xisaabtamaysaa, iyadoo maamadii ka qaadatay, suuqa geysay, soo sarrifta, soo lacagaysay, dadkii lacag kala siisiisay. Ilaa haddana maamadu ma oga. Day waxaan damcay bay tirahday inaan maamada xog dahabka uga qaaday. Qof iyo xoolihiisna aragti baa ka dhaxaysa. Maamadii way isku dhejisay xoolihii, seebaad iskugu dhejin kartaa? Markan gabadha Lamiya iyadu da'da waxay ku jirtaa afartameeyada, yani maamada xoogaa bay ka yartay, xoogaa fiican, maamadana lixdameeyada ku jirtaa. Of course isku xoog maaha. Maamadii ayay qabatay oo waxay tirahday dhulka ayaan la galay, dhulkii aan la galaba intaan wuxuu xoog Ilaahay i siiyey aan maamada dusha uga baxay ayaan ceejo dhab ku siiyey. Waxaan ceejadaa ku hayay maamada ilaa ay nafteedii ugu dambeysay, neeftii ay neefsatay. Kadibna maamadan intaan wixii oo dhan dahab idin dahabkaasaan u socday inaan ka qaaday oon ka furfurtay ayaan waxaa ku duuduubay busto iyo wax, kadibna waxaan geliyey jooyada. Booliisku waxay aamini waayeen, ilaa haddarna ay raadinayaan inay keligeed shaqadaas ay samaysay, walow nimankii gaariga ku qaaday aysan wax shaqaa ku lahayn, laakiin dadka gurigeeda kula nool iyo ilmaheeduna sheekada aysan ku jirin. Sideeba adigoo keliya, yacni maamadan xoogaa qof iska yara roon bay ahayd, qof dhuuban maysan ahayn, aad joonyada keliya ugu riday? Okay, nimanka laftirkooda anigu weli waan ka shakisanahay, inkastoo booliisku ay faraha ka qaadeen, laakiin laga yaaba kiiskan inuu weji kala yeesho. Seebay uga shakin waayeen? Okay, culayska intaa la eg. Waxay ahaataba nimankan ayaan ugu wacay qisada aa sheegay, badiba qisaday sheegtay, qisada nimanku sheegeen sax bay ahayd. Way qaadeen, kadibna saas iskaga khalastay. Wiilakan mar walba weydiinaysana waxay isleedahay bal wixii ma la helay dee, jawaankii ma la helay, maamadii ma la helay? Maamadii weydiinaysa way ogtahay inay jawaan ku jirto oo meel hebel ay taalo. Qisadani marka maadaama 2 biloodba laga soo wareegin, sidoo kaleetana qiso public maysan noqon, oo qisooyinka hadda Masar ka dhaca markay public noqdaan isla marka ayaa xukunka la dedejiyaa. Tani public may noqon. I don't know, maybe dadku way yara dhayarsadeen mise qofka dhintay waa qof weyn, ma ogi. Weli marka weli maxkamadahay ku jirtaa oo weli xukunka ugu dambeeyay kamuusan soo bixin. Weli Lamiya gacmaha lagu gacanta lagu hayaa, welina waa baaritaan ba wax lagu sameynaya ah, yacni maamadaneeto, inkastoo sax baaritaanka meydkeeda maamada kasoo baxay uu noqday in maamadana ceejo u dhimatay, wax kale kuma uusan oolin jirkeeda. Waxay ahaata waan arkayaa sida kiisaska kaleeto, kiisas badan hore uga soo sheekeeyey ayaa hadda update uu kasoo baxay qaarkood, yacni wax kasoo cusbanaadeen, wayna soo update garaynaya iyo kanba. Qisadana maanta intana ku egtahay. Ra'yiga qabta commentiga igula wadaag. Xaqiiqatan Masar way kasoo daroosaa. Inta muuqaalka karxiga ku kulmaynana waxaan ku leeyahay